Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada maanta aan idiin soo xulay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, waa gabar ka cabanaysay in ka badan 4 sano in aysan guursanin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa sirtan markii ay aad iyo aad u fahantay, hirgelisay, ku dadaashay, nolosheedii oo dhan isbeddel uu ku yimid. Weliba gabadhan waxyaabaha la yaab kale ee dikrigan aan soo wado ee ku heshay marnaba caadi ma ahan. Allah subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey. 2 bil gudahooda ayay markii dikriga joogtaysay, sida sheekada ay ku xustay, waxyaabo badan oo la yaab leh ay ku aragtay, ku guursatay, nolosheedii oo dhan qurux ku noqotay. Laakiin waxaan rabaa sirta muhiimka ah ay gabadhan heshay ay haddana hirgelisay waa maxay? Waxyaabaha ay ku dadaashay ee joogtaysay maxay ahaayeen? Sidee ayay u joogtaysay? Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan sheekada guud ahaan waxyaabaha aan ka faa'iiday shakhsiyan ka Maxamed ahaan inaan halkan kaaga soo gudbiyo. Sheekadeeda ayay qaybta Twitterka ku faafisay gabadhan, oo runtii ay jeclaystay dadka akhristayaasha inay wax badan ka faa'iidaan, iyadoo jecel inay u noqoto sadaqa jaariye ah oo dadku ay ka faa'iideeyaan sida iyada ay jeceshahay, niyadeedana mar walba wanaag uu ku jiro sida ay sheegtay. Gabar kaste oo arrimaha guri ku fikiraysa, nolosha ku culus tahay, si ay uga faa'iidaysato ayay tiri sheekadeeda waa inaan baahiyaa oo baraha bulshada dhammaan aan dhigaa. Laakiin intaanan sheekada bilaabin, aan ku wada sallino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka labaadna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad xaqa uu leeyahay inaad siiso, waa haddii uu kaa mudan yahay. Hadduusan kaa mudnayn, ka gudub, muuqaalada kale iska gal. Wax badan oo badan ayaa laga yaabaa oo ka faa'iido badan inaad heshid. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan u mahad celinayaa dadka faraha badan ee 51,000 hadda kasii baxaya ee aan runtii si saaxiibtinimo ku jirto, kalgacayl ku jiro, halkan aan ku wada saaxiibnay intii sano ee uu channelka dhisnaa. Sheekada ayaan nagu dheereen. Waxyaabaha runtii aan soo wado iyo gabadhan sida Allah subxaana wa tacaala uu isbedel u siiyey marnaba niyadaada kuma soo dhacayaan. Maxaa yeele bini aadamku waa daciif. Qisooyinka markaad dhegaysatid waxaad faa'iidaysaa xaqiiqdii, aad ogaanaysaa in ay jiraan waxyaabo badan oo muhiim ku ah oo kaa qarsoonaa, qaarkood laga yaabo inaad maalin walba dul maraysay laakiin qiimo aysan kuu lahayn, hadda aad ku baraarugayso. Sheekada gabadha soo warisay, maadaama aan qaybta Telegramka kasoo akhriyey, magaceedu waa Safiya. Gabadhan sheekadeeda oo dhammaystiran iyo siday u qortay ayaan jeclaystay inaan dadkayga igu xiran ee dala dibad ku sugan inaan usoo gudbiyo. Waxay tiri gabadhan: waxaan ka cabanayay waqti aad u fara badan, muddo 4 sano ah, in gurika uu caqabad badan iga saarnaa. Mar kaste oo qof aniga isoo doono uu rabo inuu guursado, waan kala boodaynaa. Arrin la yaab leh ayaaba dhacaysaba, ama isaga gadaal u laabanaya intuusan i arkoonin, ama aniga ayaa diidaya ninkii sabab la'aan. Wax walba waan sameeyey, dadaal walba waan sameeyey, laakiin arrinkaasi dhowr mar ayuu igu soo lalaabtay. Kow ma ahan, laba ma ahan, afar ma ahan, 10 ma ahan, ilaa arrinka uu saameeyey nafteyda oo aan waxyaabo badan badan isweydiiyey. Waayo waxaan arkaa, ayay tiri Safiyo, gabdhaha saaxiibada aan nahay iyo kuwa aan qaraabada nahay oo si qurux badan oo fudud u guursanaya, halka aniga 4 sano, 4 sano kaamil, wax yar ma ahan, oo arrinkaygu uu socon laayahay, arrinteedana ay weliba sida aan filayay ay noqon weysay. Qof kasta isfahano howshu waa markaan isdhaho way dhadhowdaha ama way dhammaatay, in sida lagu kala boodeeyo. Markii ugu horreysay waxay tiri gabadhan, waxaan u malaynayay arrinka inuu caadi iska yahay, niyaddeeda kuma soo dhicin sixir waaye, xasad waaye, il waaye, waxaasoo dhan arrimahaasi waan maqli jiray, laakiin saameyntooda marnaba iguma soo dhicin. Waayo aniga waxaan isweydiinaya mar walba laba su'aal oo keliya: maxay waxaan u dhacayaan? Sababta ka dambaysana maxay tahay? Ma adiga, ma isaga? Maxaa labadiinaba mar kasta qofka isfahmi rabtaan u kala boodaysiin? Marka Safiya waxay tiri isbedelkayga dhabta ah hadda ayuu bilaabanayaa. Sheekada la soco dhammaadka, waxaad arki doontaan gabadhan sida Allah subxaana watacaala ugu farxin doono iyo sida isbedel uu siin doono. Magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse. Channelka kusoo biir walaalkayga, walaasheeda, si wax badan oo badan aad uga faa'iido. Ha iga xasdin inaad muuqaalka like-ta saartid, waa haddii uu qalmo, hadduusan u qalminna ka gudub. Waxay tiri gabadhan, dhowr sano aan ka cabanayay xanuuno fara badan oo xagga xitaa jirkeyga ah, lagu daray xanuuno kale.
Haddana waxaa maqlaa mar walba Qur'aanka qofka inuu khatimo 3 maalmood inuu faa'iido badan helayo. Waxyaabo badan ayaan dhegeysanayay. Go'aan waxaan ku qaatay inaan marka Qur'aanka xaggiisa usoo leexdo. Maalinkii waxaan akhrinayay, ayay tiri gabadhan, 10 jus oo Qur'aanka Kariimka ah. Laakiin markii aad 10-ka jus bilaabay, waxaan dareemay cariiri aad u fara badan, in dhuunta la i qabanayo. Arrinka runtii wuxuu ila noqday wax la yaab leh ayuu ugu noqday. Sidee u dhici kartaa inaan markii aan Qur'aanka akhriyo meesha aan ku raaxaysan lahaa in cariirigan faraha badan aan dareemo? Maxay tahay sababta? Muddo yar gudaheeda intii Qur'aanka aan waday, ayay tiri Safiyo, waxaan arkay riyooyin la yaab igu noqday oo wax ii fasir aan waaye. Waxaa ka mid ahaa aniga oo markaa guursanayo nin aan Muslim ahayn. Subxaan Allah, nin aan Muslim ahayn anoo guursanayo ayaa riya ahaan ku arkay. Waa marka labaad, dharkeyga aan watay waxaan arkaa mar walba inay dhiig ka buuxaan, dhiig fara badan in mar walba dharkeyga ka buuxsamayaan, oo haddana aan dhaqaayo dhiiga haddana kusoo buuxsamaayo. Riyooyin kale oo la yaab leh ayaan arkay. Waxaa ka mid ah anigoo meel dheer inta fuulay kasoo dhacaya. Waxyaaba waxaa arkay oo runtii qariib igu ahaa oo nolosheed markii aan riyada arkaba isla markii aan kasoo boodaya anoo naxsan. Waxay tiri gabadhan Safiyo, waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala aan u tala saarto arrimahayga oo dhan, isaga inaan u dhaafo wax walba. Ilaahay ayaan baryayey, waxaan weydiisanayay xaqiiqada dhabta ee arrinkan inuu banaanka ii keeno Allah subxaana watacaala. Kabacdina Allah subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey inaan habeenkii salaatuleyl u istaago, Suuratulbaqara gebi ahaanba inaan akhriyo. Subxaan Allah, qaybta dambe habeenkii inaan inta soo kaco laba rakac iska tukado, labada rakac markaan tukado kadib inaan haddana aan akhriyo laba Suuratulbaqara, marna waa dhameeyaa, marna ma dhameeyo. Waxay tiri si arrimahaasi ugu fudaadaan habeenkii waqti horaan seexanayay. Waa waqti hore, waa la yaqaanaa, dadka qaar labada seexdaan, dadka qaar waxay seexdaan waa halka, hal iyo barka, inkastoo salaada cishaha mararka qaar meelaha lagu kala duwan yahay. Adigu waxay tiri marka waqti horaan seexdaa, kadibna salaada subax 2 saacadood ka hor ayaan soo kacaa, waxaan akhriyaa Suuratulbaqaraan akhristaa, si khushuuc ku jirto, tadabbur ku jiro ayaan u akhristaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryaa anoo sujuudsan, waxaan weydiistaa inuu balaayadan iyo imtixaanka iga dulqaado Allah subxaana watacaala, arrimahaygana inuu ii fududeeyo, guur haddii noqon lahayd, arrimo adduunyo iyo wixii lamidka ah. Gabadhan waxay tiri waxaan ku celcelin jiray oo aan mar walba ku dadaali jiray ducooyin fara badan inaan akhriyo. Ducooyinkii ay sheekada ku xustay waxaa ka mid ahaa ducada ay leedahay: Allaahumma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta, alxanaan almannaan, badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Intaas markay akhriso ayay gabadhan waxay sheegtay wax alaalay waxa ay doonayso inay Allah subxaana watacaala weydiisanaysay. Markii ay danteeda sheegato ayay waxay kusoo gabagabeynaysay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri gabadhan Safiyo, qisadeeda layaab kale oo soo jiidatay, markii 2 asbuuc aan joogteynayay arrinkan oo aan si fiican u hayay, Allah subxaana watacaala wuxuu haddana qalbigayga igu soo riday inaan inta biyo soo qaato aan ku akhriyo waxyaabaha soo socda, waxyaabahaas oo iyada Allah subxaana watacaala qalbigeeda ku ilhaamiyey. Waxaa ka mid ah inay inta weel biyo ku shubato soo qaadato, biyihii ayay waxay ku akhrinaysaa Suuratulbaqaradii ay dhammaynaysay oo ay salaada subax ka hor inta akhriso, markii ay dhammayso biyaha ayay ku tufaysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa 7 jeer oo Suuratulfaatixa ah inta ay akhriso ayay biyaha ku dhex tufaysay. Waxaa ka mid ahaa 7 jeer inay akhrisato Aayatul Kursiga. Waxaa ka mid ahaa Suuratul Ikhlaas, Birbilfalaq, Birbinnaas, inay 7 jeer mid walba inta ka akhriso biyaha ay ku tufto. Waxaa kaloo ka mid ahaa intaas markay akhriso oo ay aad ugu dadaashay oo waxay tiri weliba aan joogteynayay, marka aan dhammeeyo biyahaas waxaan ku sameynayay inaan cabo, kadibna aan ku qubaysto. Waan ku qubaysanayay, waana cabaayay. Subxaan Allah, intaa kadib markii gabadhan ay dadaalkaas nafteeda xakamaysay, intaa ay la timaaday oo isbedelkaasi runtii iyada ay sheegtay inay dareemayso, maxaa ku dhacay marka? Sidee wax isku bedeleen? Halkee ayaa baashu ay kasii macaanaatay? Waxay tiri salaada subax kadib, intaasoo aan ka sheekeynayn waxay ahayd salaada subax ka hor. Waxay tiri salaada subax kadib waan fariisanayay ilaa qoraxda ay kasoo baxdo. Allah subxaana watacaala ayaan istikfaarsanayay, 3000 ayaan akhrinayay, Weliba siiqaday akhrinaysay ayay usoo bandhigtay dadka faraha badan ee markaasi daawanayay ama akhrisanaya qisadeeda. Waxay tiri gabadhan, siiqada ay sida gaarka u akhrinayso waxaa ka mid ahay: "Astaqfirullah cadada maa khalaq wa mil'i maa khalaq wa cadad maa fi samaawaati waalard wa mil'i maa fi samaawaati waalard wa cadadu maa uxsii kitaabah wa mil'u maa uxsii kitaabah." Istikfaarta midda kooban waad akhrin kartaa, mid dheer waxaa jirta oo ugu fadliga badan oo adkaaru subax lagu akhriyo: "Allahuma anta rabbii laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu." Marka gabadha waxay tiri Safiya, dembigeyga ayaan xasuusanayay markaan akhrinay, waayo salaada subax kadib markaa mashquul badan ma jiro, xilligaan istikfaarsanaya dembigeygana waa xasuusanayay. Sidoo kalena waxa aan qalbigeygana xaadir ayaan ka dhigayay, maxaa yeele waxaan ogaaday, tiri, in dembiyadeeda ay sabab u yihiin arsaaqdeeda inay meesha ka baxaan. Waxyaabo badan oo Allah isiin jiray oo laga yaabo inaa Allah subxaana watacaala uu dembiyadeeda meesha sabab u noqdeen wax walba inay iga istaagaan, sida guurka ka mid a, risqigeyga faraha badnaa ayaa ka mid a. Waxay qiratay oo Ilaahay hortiisa ka qiratay in dembigeedii uu aad u badnaa, gaabiskeeduna uu aad u badnaa, mathalan inay heesaha dhegeysan jirtay, dadka xaman jirtay, isku diri jirtay, dembiye qarsoon sameyn jirtay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana si saxa ugu run sheegtay inay ugu laabato. Intaa kadib maxaa ku dhacay gabadhan Safiyo? Farajka la yaab kale oo runtii ay heshay marnaba caadi maahan. Waxay tiri Safiyo oo sheekadeeda aad u xiiso badneed, "Wallaahi Allaan ku dhaartay," ayay tiri, "muddo yar kadib oo aad u kooban waxaan si deg deg ah oo weliba lama filaan ah aan u arkay qof aniga inta xaggayga u yimid. Gabdho badanaa guriga joogay oo walaalahayga oo markaas iyagana iga daba imaado xagga guurka ah. Ninkii yimid gabar kale maba rababa, wuxuu soo istaagay si gaar ah, gabadhaasaan u baahnaa Safiyo." Ninkii kulankii ugu horreeyay aan is aragnay waxaa dhacday inaan isfahmno, degnaansho aan dareemay, xitaa qalbiyan aan noqday qof degan. Maxaa yeele markaan taladeedii dhammeed Allah subxaana watacaala ayaan u dhiibtay, cid kale oo aan u dhiibtay taladeeda ma jirto. Isla maalinkaasi waxaan ku heshiinay ninkaas arrimo waaweyn oo uu ka mid tahay inuu guurka usoo diyaar garoobo, waxyaabo badan oo guurka labada qofood ee lamaanaha ay dhex mara ay ku heshiin karaan ayaa maalinkaasi wada gabagabeynay oo qalinka ku duugnay. 2 bilood kadibna waxay tiri, "Falilaahi alxamdu, waan guursaday. Maantana sheekadeeda waxaan kasoo dhex qorayaa gurigeyga ee ku yaala wadanka Morocco, halkaas oo runtii aan sheekadeeda jeclaystay inaan dadka la wadaago. Waxaan rabaa inaan fariin u diro," ayay tiri Safiyo, "gabar kaste oo muslimad ah oo fariinteeda inay gaari doonto aan jeclahay maalin un, saacad un, daqiiqad un." Waxay tiri, "Wallaahi ma ogi aniga waxyaabaha aan ka cabanayay markii hore, waxyaabaha i haystay inay sixir ahaayeen, inay xasad ahaayeen, inay dembiyadeeda ahaayeen, maanan ogeen. Laakiin waxaan yaqiin ahaan aaminay in Allah subxaana watacaala in loo dhowaado inay noqonayso furaha dhabta ah ee qofka uu faraj ku heli karo. Qofkii raba in Allah subxaana watacaala arrimihiisa inuu u yasiro, u fududeeyo, ha badiya," ayay tiri gabadhan Safiyo taladeeda. Waxaa laga yaabaa inuu qof i dhegeysanayo, i daawanayo, dal iyo dibad ku sugan, fariinteeda way ku gaari doontaa maalin. Muuqaalka waan daawan doontaa Safiyo, fariinteedana wax badana ka faa'iidi doontaa, waan aaminsanahay. Waxa ay tiri dhowr arrimood qof kasta muslimow waa waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay, sax, waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah. Waxay tiri waa inuu qofka Qur-aanka Kariimka akhriyaa, hal beej baa Allah ka dhigay iyo wixii la midka ah. Qofku waa inuu Suuratulbaqara akhriyaa inta uu ka akhrin karo. Waxaa kaloo ka mid ah, ayay tiri Safiyo, aan kula talinayaa, qofku waa inuu salaatuleyl habeenkii u istaagaa. Waxaa ka mid ah inuu istikfaar qofkii la imaado, tiraduba ha yaraato. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waqti siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka ducada badiyo waqtiguu sujuudsan yahay, waqtiyada roobka uu da'ayo, adinka iyo aqinka inta u dhexayso, waqtiyada fursadaha ay ku jiraan, jimcaha galabka qaybtiisa dambe, inuu qofka aad u badiyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah talooyinka ay dhiibtay gabadhan ee ku aflaxday in toobada uu qofka mar walba badiyo, ilaa meel la gaaraya lama oga. Toobada in aad loo badiyo ayay gabar kaste, qof kasta oo muslima, wiil kaste, ha ka reebin wiilasha, maxaa dhacay, wiil kaste iyo gabar kastaba ayaa talada ay ku socotaa. Marka la fiiriyo xaqiiqdii, aniga gabadhan markaa qisadeeda akhriyey waxyaalo badan ayaa iga soo baxay.
Waxaa ka mid ah horta waqti badan, waqtigeedii oo dhan gabadhan waxay siisay Allah subxaana wa tacaala, sax? Waayo Qur'aanka kariimka ah ayay khatimaysay maalinkii, sida aan sheekada kusoo aragnay, saddex jeer, soo maahayn? Waxaa kaloo ka mid ah habeenkii ayay salaatuleyl inta ay tukato haddana waxay akhrinaysay Suuratulbaqara. Waxaa kaloo ka mid ah istiqfaar ayay kumanaanka akhrinaysay, 3000, 4000, wixii marka awooddeeda ah ayay xoogga saaraysay. Waxaa kaloo ka mid ah inay ducada aad u badinaysay, waqtiyada weliba ay ka faa'iidaysanaysay oo ducada mustajaabo tahay ayay aad uga faa'iidaysanaysay. Waxaa kaloo ka mid ah inay ruqyada aad ugu dadaalaysay, Qur'aanka inay isi saarto, iyadoo isku akhriso, waxyaalo badan oo faa'iidaha ayay gabadhan ku sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ah inay tooba la imaanaysay. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo, qofka Allah subxaanahu watacaala haddii uu u run sheego, Ilaahay wuu karaameynayaa, murugada ayuu ka saarayaa, arrimihiisa oo dhan ayuu u fududeynayaa. Haddaba sheekadan waxaad ka faa'iiday qaybta comment ee ugu qor. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.